Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, waa anigoo Boy Hero ah iyo walaalkay Maxamed Biibsh, saad u taqaanaanba. Waxaan halkaa ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaa marti ii ah Maxamed Biibshe oon dhowr su-aalood weydiin doona, waad niila wadaagi doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalkii, kusoo dhawo Biibshe.
Waan ku dhowahay Boy Hero iyo channelkaaga iyo saaxiibadaada qiimaha badan. Boy Hero magacaas adaa ii fasiri doona su-aalaha ka wadaa.
Si fiican.
Laakiin waan kasii soconaa. Boy inta ka qaano dabcan inaan wada shaqeyno, saaxiibna nahay. Howlaha fankaygana wax badan waa derbi wanaagsan. Kolley si kale aad u taqaanaan, saasna waa loo baran doonaa. Ka sokow horta magacaas Boy Hero, wiilkii geesiga ahaa, Boy Hero dagaal ka gashay. Yani geesi waxaa xasuustaa maalin baxa, maalinta ku baxaa rabaa dagaal ka gashay, afar wiil maa tuntay oo.
Horta waad mahadsan tahay.
Ay.
Magacan wuxuu ii baxay 2010-kii.
Waqti fog wahay.
Waxaana ii bixiyey nin aan saaxiibo nahay oon halkan ka salaamay, Saalixudiin Exwaberia la yidhaahdaa, oo Turkiga hadda ku nool. Magacaan wuxuu igu baxay geesinimo ma ahan.
Fulinimo la dhig.
Waxaan sheegayaa Doqon xantiisa ma moogaan.
Ay. Ma mooga, waa sax.
Aniga geesi ma ihi. Fulinimadeeda in laga yaabay way iga ceshood saaxiibkii.
Afgaal kugu amaan miya?
Waxaa dhacday, Mombasaan joognay badda. Badda Mombasaan joognay. Marka saan iskaga baashaalaynay badda, goor gabaldhici oo kale nagu gaartay. Marka badda Mombasa kale beachka markii gabalku kugu dhaco kale, waxaa jirta qolo securityka meesha, askarta.
Oo imaanaya.
Way wareegaan marka agagaarka badda, xeebtay ku socdaan, waxba kale marka uguma socdaan. Inta badan markay halkaas soo maraan waxay ilaaliyaan ama ay qabsadaan sidii markay arkaan gabar iyo wiil meel iskula jiro kale ama meel fadhiyo kale, meesha cidla markay noqdo, waxay dhahaan adinka qaladaad inta ku sameynayseen, waa la qabtaa. Marka yarka saaxiibkayga Saalax ee magac sii bixin doonay, anigaa isla soconay iyo wiil kale. Wiilka kaleeta ayaa markaa soo meesha xabadoo meesha iskala sheekeysanaya aa la qabtay, buuna soo wacay. Marka annagana meesha meel u dhawaan joognay. Markaasuu yiri, saaxiibayaal, askari ay haysa, Sooxili ma yaqaano. Marka wiilka Exwaberigna Af Sooxili ma yaqaano.
Ma inta ma dhihi waay keliya askari askarina kuja beach and then ma dhihino nashuka nashuka buda ay.
Horta
Kaas anaa ka fiican tahay.
Alaabtaada hadduu yaqaana lama qabteen.
Xoogaa xataa waa ka xariiftami lahaa.
Saaxiibkaa wuxuu sameeyey marka askarigii markuu qabtay, inta maxaa ka samaynaysaa la dhahay. War lacag baan ku siinayaa, yiri saaxiibo.
Oo af Soomaali ah.
Maalin lacag baan ku siinaya adeer, maxaad ka rabtaa? Waa ismari waay. Marka wuu soo wacay.
Mi muda bes mingi sana muda le.
Afarta xabo oo adiga ku diyaarsan.
Ha, waa ii diyaarsanta, waa iska dhici karaa.
Waa ogay qabay ku jirta afartaas ku dagaalami rabtaa.
Laakiin marka qaar marka webel oga dhuntaa, wallahi hee la dhahaa hee af Soomaali haddana ay.
Wuxuu sameeyey markuuna soo wacay, askaraa ni haysa ayuu yiri. Ana xoogaago markaa qaba yaroo waxaan ku jiray askarta ugu yaraan 3000, 2000 ay rabtaa, 500 oo sokaan ka wataa. Marka 500 oo sokood waxaan ku xisaabtamayaa tigidna ka dhiga, cashadaadana ka tuura.
Howlo badan heedaaba askarina waa sugaya.
Askarina waa ogahay, laba saddex ku xisaabtamaya. Saalaxaan weydiiya, ex maxaad haysaan ku qabo iyo garne waxaa ahay malaha ninkan. Okay, dhib malaan kuri gaariga isaan u tagay inaan ku dhahay. Marka saa baashaalay meesha waa u tagnay. Askarta waxay dhahay 5000 aan rabnaa. Asagii aan la hadlay, 1000 shilin ahaa camal yiri. Askartii aan la hadlay, war 1000 shilin qaadanaysa, waa lagu xanaaqna, bahal rabaaxaa laga kiciyey.
Waa oydimi.
Waxaa la siiyey, muxuu kugu dharbaaxaa la yidhi. Maya, waxaan ku idhi lacag badan uu rabaa, laakiin ninkan dhib waa la hadlayna, waa idiin soo noqonaa ku idhi.
Waa orda xaafadda jiifta.
Waa goyna aniga.
Guriga sidaa tagtay.
Dharbaaxaa u dhacday nimankaan damcooda inuu 5000 ka badna kii.
Listumaana ogta diisi socota meeshaana.
Aniga keliya af Sooxili kula hadlay, aniga waxay taagan yihiin bani adig bisa ninkan wadna raacaysa stationka. Marka ninkan hore usii wadayna lacag u raadin, ayago asxaabta waa ka kor baxay, lacag usoo qaaday, sugaan kor gas waa gambiino.
Horta nin how dhowr jeer oo hilib laf waa iga daftay. Boy Hero magacaasna aad uga baqi jira, as dhihi jiray ninkan ama cadcad ku kala jaraa, laakiin hadda ka dambe iska celinaya.
Rabtaa inaa macnaha ay ugu fashilisid. Saalaxa markii soo wacay, waraa Boy Hero intay joogtaa ugu dhahayno. Isla habeenkaa magacayga markaas ana magac kale igu qornay.
Oo magac Mexicana ku mari jira hawada oo markaas aan jeclaa oo Facebookeyga ku furnaa. Isla magacii
Stefano Belay mala baxday.
Maya, Latrino aa la dhihi jiray, magaca Mexican ay ku qornaa. Magacii Latrino waa ka tirtiray, Boy Hero.
Latrino ayadii Talyaani la jiray.
Waa laga yaaba, waa qaldamaysaa, laakiin luqadda sheekaa weynta. Isla magaciyaa Boy Hero waa u guuray. Marka waa magacaan social media ku isticmaalo. Ilaahay amarkii, isla magacii markaan Boy Hero u guuray, habeenkii wiilka way soo furdaamiyeen, way soo baxeen, Facebook iga soo baxay, Boy Hero oo soo baxay. Magacii maanta ku qortay magacaan macnaha aabe.
Waaba ka helaba.
Meeshii igaga baxaad magaca marka geesinimo.
Maalinkaas uu soo raacay, fulinimo kuu soo raacay.
Geesinimo ma ahan, ma fahantay? Saas ugu soo baxay, ku soco marka.
Sheekadaas horta inaan su-aasha ku weydiiyo mar hore ma rabin, laakiin markaa dhahda kusoo dhawaada Boy Hero daawanaysin, Boy Hero naftiga fasira u raadino, geesi la soo geesi ma loo karbe. Maxaa dagaalkii Badar ma jirtay iyo Uxud iyo suban suban la sheegtay adiga nin jiro kii oo maxaa la Rashiid Nuur Jaamac baa wuxuu ka sheekeynaa nin khudbaa lagu qasbay ilaa dadka u khudbay allaano. Ninka marka wax ma hayo, marka laba xub maqlo oo meesha ku celinaya, marka wuu ooyey, marka soo oysiinaa, marka yaa joogo dagaalkii Badar yaa joogo, waa la baaba dhano, waa la shiid muu dhano. Mida gaalo fadhi iska qosay, dhiq dhiq dhiq, adiga kaali cibaadada lagu qoslaya ku dhacdan maqashuuciisid bixiya kankeed kula bilowda. Marka Boy Hero saas fasalkeeda ku yimid ee waa ka gudbi karnaa taasi. Boy Hero ayuu ahaa inaan su-aal weydiiyo in qaabka ugu baxday fulaynimada oo idin sheegay. Abwaan Geesi intuu la baxaa noo arkaa soo geesi lahaa jiray, abwaan geesi aa la jirin saaxiibkii magacu bedesay naftirkiisa ku soo.
Waa diyaar.
Hay.
Marka hadda waxaa weeye, marka xaggayga ku bilaaban doonta su-aalaha. Biib Show, horta Soomaalida inta badan way ku taqaanaa. Waxyaabo badan inaan kusii weydiiyo muhiim maahan, balse su-aalo ayaan qabaa inaan ku weydiiyo.
Oo kaa dhex guuxay.
Ugu horeyn, Biib Show, haddii lagu yidhaahdo mustaqbalka maxaad noqonaysaa, maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto?
Waa rooyinkii ii gaarka ah. Waxaa laga yaabaa 20 sano ilaa 25 sano ka hor inaan ku taami jiro noqoshada qofka maanta ah. Laga yaabo inaan fanaan noqdo, inaan wariye noqdo, waxyaaba saas ah. Laakiin 20 sano, 25 sano hadda kadamba soo socoto way ka duwan tahay rida taas. Haddayna iga digtay mana dii kari madaxweyne noqdaan jeclaa.
Madaxweyne.
Hoggaan bulsho oo magac leh, maamuus leh, sharaf leh, waxtar leh, oo halbeeg ah, oo iskoolaadka ilmaha mataqaanaa ay ku hadaaqaan noqoshada markii la yirahdo yaa noqonaya, xitaa madaxweyne iska dhaaf.
Yiraahdo madaxweyne Biibshe ama madaxweyne Maxamed Biibshe.
Madaxweynuhu meesha hadda magac xitaa Soomaali
Soomaali markaad madaxweyne noqoto kale, Maxamedka inay meesha ka baxdaa laga yaaba, la yirahdo madaxweyne Biibshe, naanaysta wax aad u culus.
Maka yeela kii waa xiran yahay.
Ayaa maqlaysa 20 sano soo socotay madaxweyne noqdo, cidda Biibshe isku dhacda waa xarig.
Hadda madaxweynehena dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Allah. Haddee maxaa liiga tagay markaan isla gala marka?
Dee asaga lama isticmaalo inta badan, wariyayaasha baa inta badan magaca muujiyo, laakiin Farmaajo la yihahdaa. Marka inay Biibsho ku diyaarsantaa ogahay.
Ma xaafadda ogola laakiin ku qabto ma kala bixinaan laas xarig baa taa laga bilaabo.
Okay, su-aalahaygaan kusii soconayaa.
Hay.
Biibshow, mustaqbalka ama waxyaabaha aad ku hamiso, waad ii sheegtay horta inaad noqoto madaxweyne waad ku hamisaa. Waxyaabo kaloo waxaa jira ee inta badan qofka bini aadamka u xiiseeya Marka la yidhahdo maanta Biib Show, haddii aad fikirto is dhahdo maanta waxaan ku socon lahaa gaari noocaas, gaariga jecesha inaad ku socoto?
oo ku riyoodo oo jecel yahay. Horta gaari raaxadiisa iyo hawshiisa iyo gaari waa gaari isbiida dus dheer yahay, waa wax gaaban, laba joor balaami la guda deynaa gaari o dhan, Bugatti wada barobakas wada abu waxaa waaye Luqluqmaro laamiga le waa gaari le waa mafahant.
Way soconayaan. Si fiican.
Hoona yeerina laga daba yeerina gaari noocan, laakiin ani gaari haddii la yiraahdo oo jacayl ahaan aan sameynaa, haddii lagu siinayo Bugatti aan qaadi lahaa.
Bugatti.
Haddaa shakhsiyadeyda gadanayna gaari iska macquul oo dhexdhexaad ah, sida gaari Range oo kale.
Range kale.
Aan gadan lahaa, Range Rover ah.
Balse haddii la yidhahdo Bugatti qaadan lahayd?
Absolute, hadiyad ma la dhaafaa, hadiyad gaari u qaalisan ishaga kee waa ka ugu dambeeya. Laakiin marba haddii lacag tahay oo la bixinayo, just waa lacag ku dhiil waaye.
Fiirin.
Qofka lacag ku dhiila budgetkii lacagtii almost camal 5 million, 8 million qaar la gadaa hadda Bugatti gabanayna. Inaan geliyo waxyaaba badan ay samaysan aan ku subiyo, laakiin gaari jooga $100,000 marka ugu badan tahay ilaa 80, 70,000 oo dollar adi Range.
Waad iga cilmi badan tahay.
Macquul soo dhaqaaleysa toona waa soo bartay, waa dhaqaalaha idan sheegay.
Budgetkana waad soo baratay, iga cilmi badan tahay.
Aye.
Okay, aan kusii socono Biib Show. Waxaa kaloo rabaa intii aad hadda soo aqliyeysatay, markaan idhaahdo qofku markuu aqliyeysto buu wax Ilaa waqti xadirkan hadda la joogo, wixii kugu yaabka badnaa ee adiga kugu dhaca wax ma iiga sheegi kartaa? Sheygaas macnaha aad ula yaabtay, qisada kugu yaabka badneed la kulantay.
Ah.
Ay soo daa.
Sheeko iska qosol badan waa naftirkeeda.
Si fiican.
Waana yaraa, hadda ka horna waa sheegay. Waana caqliyaystay that time, adi waa 20 2001 kii ahayd meelahaas.
Si fiican.
Waa ani iyo kulankeeni markii ugu horreysa kulan ninkii yihahdo maraq digaag waay. Sheekaas inaan sheegay dadweyne. Sheekaas ani maraq digaag ninka laahi maalinka kulan ahayd.
Ay.
Oo dadka qaar jumbo u yaqaana jumbo.
Si fiican.
Ato igu dhiga kaas. Bagaas markaa socday xanjooyina ugu daadsanaano.
Sax.
Xanjo fiyoore iyo xanjo loos iyo xanjo sigaar iyo xanjo dhar iyo xanjo dhegdheg iyo wax walba socdaan.
Ay.
Xanjo ciyaaraha iyo agtarada ajiri jirta.
Ah.
That days maalmahaas waxaa jiray la yidhaha xanjo sigaar. Kunkii shilin waa xasuusta 10 xaba la gadi jiray.
Sax.
10-ka xaba jeeb dambaad ku shubta hal cuni jiray loos camal.
Sax.
Afku meesha afka ka soo weynaa xagga Soomaaliya. Maalinta waxaa isdhaa marka xanjo cusub soo baxdaas dhano usbuucan.
Ay.
Waa imaa dukaan la yidhaha axado oo xaafadda ku yaalla walaa xasuustaa.
Sax.
Isku soo daayno. Marka wiil ayada dhashaa ka adeegayay, then dadkii iga horreeyay xataa ka hormarano gacan yaro dheeraan taagtay.
Sax.
Hey, ilaa mardiga horta saasaa u dhahay mardiga isha ku dhacda xanja diiqa dhamaanta diyaar waa.
Waa qashtay macnaha, isla markii horaa ka qashtay.
Wallahi qisa sax waa wallahi. Ha arkaba ana go'aan aan qaato xanja diiq waa dhano mashaano oo waa dil burbuureed moto ila weynaatno kala afar xabad dilaas cabaaraynibe
Sax. Sax. Sax.
bes ninkii waxaa ku dhahay marka waa waala marka hey xanja soo xanja soo aduu ka dad adeega ii soo qaadi barad ku shilan wataa aan kala baxan leedahay nyaanyo iyo bardhiya ku dhahay maxaan ku socota xanjada xanjada saan u dhahaa ma taalo xanjo meeshaan maqdiyaga ugu dhahno ilaa Amerika ku adkaysta marka war naftirkeeda.
Ay. Aad mar digaag waxay kula noqotay xanjo weyn oo cusub.
Ilaa hadda xanjo ilaahay dhigo xanjo maraq laga sameeya ka sii fiican dhaab liidka dhaweyba oo dhuuc doora laga sameeya ka fiicanba. Bis adi laba xabaa laga daayay kunka shilin iga qaaday labada xaba soo qaatay jiira aan golada goorisa markaan saa u soo galay.
Waa furatay.
Hal xaba bilaab hal loo xariistano halka soo ma furay wixii jaallo waaye isku dhiga kuskus waaye haye xanjo jaalo adna ah bis gacantii ku baraaway marka saan hadda tarrag way jajabtay hasda Allah buskud waa malina afkaasaa dhannaan waa soo celiyey anuu orday baalka oo saan wado iyo kii kale jab ku jiro ninka xabadda ficla miisa u saaray baraad iyo bedel artaan ku baray khasaara ka dhacday.
Ay.
Marka tii ugu yaab bantaas ahayd waan 1000 shilin khasaarada iga soo gaartay ugu badneed. Waana yaraa xilligaas. Xilli waxaa jirto shalay baan galay.
Sax.
1000 shilin yaa Allah inaf aan ku soo helo oo aan u soo lugeeyey anoo kaartada fiirina marka akhrinay marka kaartada Shaaruqana ku jiro Kajol iyo amadii adhay oo tirsade gacanta ku hayo ku shilin.
Ah. Ah.
Wallahi xariif iga dheer oo iga xoog badan u ahaa daf oo dhan ku shilino laba luuq Laba luuq ma gelin gudaha ma gelin wuu orday waa daba dhigtaani wuu jukeynaa xataa ma isdhahayno luuq kale qadaba gal marka uu dhowahay aa lugta isugu dhuftay waana kala badnaa xogaa.
Ay. Ay. Iridkuu taagan yahay. Ay. Ay. Wuu dhacay marka.
Haylan qof nin dheer oo saas iska lugta u laabano wuu dhacay. Markuu dhacay wuu soo istaagay wuu jabtay qorsaar uu qabtano annagoo ku dhigay shaatiga hoostiisa ku dhigay wallahi bixina dhabaraan jugo isiina marka la baxay dhabaraan konka shilin keeni le luqa nin soo gala marka ninkii marka dhawr maxaa isku dilaysiin 1000 shilin soo qaadan ninkan 1000 shilin sida laga soo qaaday maalintaas ilaa hadda waa la yaabaa.
Ay.
Hadda maanta 1000 shilin 2000 laga qaato waxba ma arko oo ka imanayino.
Ma soka iyo alaabtaas way macaanta markay soka tahay baash.
Ah, ee ku shilin oo soo lugooda fil go'aan qaatay.
Ama weliba kaartada aad ku xisaabtantay kaartada inaad fiirisay inaad dhibtile kaaga dhineen.
Ah, laba film ka waran uurtii ku dheelaas taxaytu iga dhuusamay.
Finaalka ee taas kamaad yeelin.
Absolute baa tahay.
Waa mahadsantahay walaalkay, waa ku sii soconaynaa. Su'aalaha caawa way badan yihiin, balse intii aan ka gaaraan rabaa Biibsha caawa macnaha kawaan ku saaran yahay.
Mhm.
Duqa qiso badanaa ka buuxda. Ma fahantay? Biibshow, horta markaan u soo laabto dhanka fankaaga oo kaleeto, fanka ka hadal male oo say dadka dhahaan fanka markuu Biibsho la yidhaahdo waa la ogyahay waxaad fanka ka tahay, laakiin fanka laftirkiisa ayaan rabaa inaan caawa wax kaa weydiiyo.
Uu sii kala yahay.
Wax walba markay bilow taagan yihiin in weliba adoo ku guda jiro, mararka qaar waxaa jirta caqabado fanka uu leeyahay. Dadku way ku raaxaystaan marka ku heesayso, laakiin waxyaaba laga soo maraa jira fanka. Markaad xilligaad fadhido aad u soo jeedado alifayso oo kaleeta. Horta mid waa midda koowaad waan ku weydiin doonaa, balse su'aashanaan soo hormarinayaa. Heesta kugu dhib badneed ee alifkeeda aad in u fadhiisata aad istiraahda heestan ay ugu adkeyd?
Heesiga horta inta badan laxamadooda maadaama aan diyaariyo too easy oo ii fudud yihiin, laakiin hees waxaa jirtay Oo aan ku qancin in badan dadku iyadoo kulul bay daawadeen oo iska fiican, laakiin aniga howlo badan ka maray sida heesta la yidhahdo Wax Kale. Heesta Wax Kale kamin suunkeeda muusiga ay ku arkeen maahan, muusiga labadaa tonnaa. Muusiga nin oo dalkani Kenya u dhashay ayaa iito markii koowaad kumaan qancin, sababto waxaa la rabaa waxa aad bulshada wada kow inaad kaa gadanto.
Waa qasab.
Muusigii mar labaad aan ku celiyey, lacag kalaan bixiyey, waxaan u diray Bulshaawi macalinkayga oo salaamaya. Macalinkii sida kusoo tumay codka waxaan qabtay almost saddex mar.
Waad ku celcelisay.
Ma mar anaa qabtay oo vocal recordingka waa u begi waaye, mar nin kale magaalada joogaan ka qabtay oo aan u tegay, kuma qancin, waan kasoo laabtay. Tokaa saddexda ani qabsaday, sidii markii dambe ku qancay, waana markaa vocalkii wixii dhan aan saxay, kadib muuqaalkeedana u dhaqaaqay.
Taas waa heestii markaa is leedahay oo shaqo badan ayaad ka martay.
Haa, howlo badan.
Wax walba oo shaqo laga marina badanna waxaa weeya lagama gungaaro.
Way qurux badnaadaan.
Taas waa taas. Midda ku xigta waxay tahay isla heesahadan wali ku guda jirnaa. Dabcan fanaan walba heese badan uu sameeya, balse hees heesiisa ka jecel yahaa jirto. Soomaalida caawa dabcan Biibsho way ogyihiin heesihiisa oo dhan inuu jecel yahay, balse heestu heesaha ugu jecel yahay lama oga, balse caawa in la ogaada jecel heesaha heesta ugu jeceshahay, bal waxaa nooga sheeg.
Heesuhu dhammaan mid walboo qaada waxay ka dhigan tahay inaan kusoo qaaday rabitaan iyo dooq iyo jacayl aan anigu baahanahay. Hees aan ani qaadin waaba hees aan ka helinba shalay, laakiin hees waxaa sii jiro si qaasaad in noloshaada aad u baahan tahay inaad dareen siiso ood ka hesho. Dhammaantooda waxay ku qotomaan ammaan. Weli taas ma qaadin. Heesta kale Nimco kale ammaan waaye, heesta Dhagdhag ammaan waaye, Wax Kale, Waan Gariiray, Shabka, kulli waxa waa ammaan waaye. Laakiin halka hees oo aan isleeyahay heesayga markii la fiiriyo way ka duwan tahay. Waa hawl kale, waa heesta la yidhaahdo Dhoof, oo dabcan dareen ku abuuran, qof kastoo arko oo laga maqan yahayna saameyn ku yeelata.
Aada u weyn.
Anyone oo rabo inuu mataqaana heesta isticmaalna ay noqon karto hees jiri karto muddo aan isle qarni.
Si fiican.
Mathalan heestan hadduu qaado La Foole oo leeyahay adigoo dhul dheer jiraan Halkan kaa dareemaa deeqa waan ku jecelaha, waa hees ay isticmaalaan dhalinyarta hadda jira ilaa hadda.
Halkan. Ilaa haddana dareenkeeda wadato.
Wadata. Waana hees saas oo kale dareenka yani heestan ku sheego sababta u jecla Dhoof, waana heesta Dhoof yab.
Gartay, su-aalaha way badan yihiin, balse waxaan u malaynayaa laguma kala tegi karo, waqtiyo badanaa jira insha Allah. Waxaan u malaynayaa barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa Biib Show. Ugu dambeyn, asxaabta ku daawanaysa, taageerahaaga iyo kuwayga intaaba maxaad yeelad? Ugu dambeyn maxaan kusoo xiri lahayd barnaamijka, maadaama su-aalo badan aan kugu badiyey, waqtigana uu iska cariiri yahay?
Waad mahadsantahay Boy Hero, adi iyo saaxiibadaada, kaamirada iyo weliba micaaga waan idin wada salaamayaa. Dabcan intaasna qofka haysto wax inuu gudbiyo bulshada message gaarsiiyana aad bay ugu fududahay. Intaa kadib waxaan rabaa saaxiibada inaan u sheego, waxaa la rukuntaa ama raatib laga yeeshaa ama yacni la rukuntaa cidda wax fiican kusoo gudbinaysa.
Aada u weyn.
Subscribe-ku ma aha wax aada u adag ma aha.
Aada u weyn.
Waxaan hubaa hadda channelkan aan hadda caawa fadhino subscribe-kiisa ilaa giis sharekiisa aad siisaan in asna meel gaari doono, adinkuna caqliga iyo diin wax badan ka bedeli doono, entertainment idii ahaan doono, waxyaabo badan ood fili doontaanna laidinkugu soo gudbi karo. Boy waxaan fahmi karaa capacity waxuu haystaa ama awood ilaaha leh, awood oo ku suubi karo howlo kala duwan, riwaayad ha noqoto, filin ha noqoto. Ninka waxaa hubaa fikradaha ka dhex guuxaya ana filmaanaan ku ark, filmaan uu ninkan diyaariyaa, weli Muusa soo bandhiga, laakiin waa howlo oo wado. U diyaar garowgeedu waxay noqonaysaa inay adinku motivation ka bixisaan oo aad saartaan like, share, comment. Then wuxuu awoodi doonaa inuu idiin sameeyo fikrada oo ahay dhammaantooda oo u bedelo kuwa la daawan karo. Anigu kolley waxaan idin leeyahay meel walbaad joogtaan, saaxiibada already go'aansada inay commentiga qoraan, waad ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Qolada hadda go'aansatay markaan irina sidaasna way mahadsan yihiin, ayagana way mahadsan yihiin, waan idin jecla dhammaanba.
Si fiican.
Wallaahi waa billahi waa dhaar, Soomaali iyo Soomaaliya iyo cid kastoo muslim ah sim ma jiro walaalkayga iyo walaasheeda oo ii gaara ma jiro, dhammaanba waa dad ii siman.
Waa garbahaaga.
Oo wada garbeyga ah, because of qofka ku siiyey dhiirigelinta uu kaaga duwan yahay kan kaloo kula dhasho waxba kuu samayn.
Aada u weyn.
Qofka waxaa qofku ah aad isfahantaa mar walba.
100%.
Ilaahay dartiisa dadka u saaxiibo waa dadkii oo mataqaana Ilaah u jecel yahay, xaggaasna laga ammaanay. Ani dar Ilaah idin jeclahay, adinkuna dar Ilaah idin jeceshan. Waxaan ku arkaana commentiyadooda ereyga ugu jecla walaa oo qof iisoo qoraan arko inta badan, dar Ilaahan ku jecla. That's yani waa arrin
qiimo weyn u leh wallahi, maasha Allah.
Arrin kale waa Marka
Darajeeyo. Waa erey aad u qiimo badan runtii.
Absolutely.
Isu jeclaado dar Ilaahay ka weyn ma jirto.
Ma jirto. Ana waa sabraa, waa dadaalaa, sababtana waa dartiina. Caqabadaha hor imaada waa ka gudbaa sababta dartiina. Waxbaa noqdaa waa iga dartooda.
Aad u weyn.
Waan idin jeclahay, waana sababtiina mar walba.
Maasha Allah.
Haddaa maalin walba arki lahaa dad idhibo i caayo, just anigoo kulaana bini aadan ahay.
Waa dareemi leedaha run, balse Ilaahaba kuma tusina asxaabtaada iyo dadkaaga iyo ummadda.
Qalbiga wanaagsanaa laga wadayaa.
Masha Allah.
Marka aniga kulley waa warkayga intaas kasoo koobaya xaqiiqiga.
Dhammaan waad mahadsan tihiin. Intii la dhihi lahaa walaalkii Biibshaa yiri, waxna lagima tilmaamayo. Dabcan jaceylku idiin qaba in la eg inaad u qabtiin way iska caddahay. Waana ku jecelnahay walaalkay.
Si lamida walaal.
Soomaali oo dhanaa ku jecel, taas waa cadinteeda anaa hayo oo mar walbaan commentiyada ku xiranahay, waa la hubaa. Marka channelka haddaad ku cusub tahay, inta ku cusubna like, share, subscribe. Inta hore noogu xirneen waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin shaqadiina. Insha Allah intaan in ka badan suu walaalkii sheegay aad iga sugi doontaan, wax badan ayaa soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.